Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiin Uma Mansuur. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa adeegan quruxda badan anaa in la wadaago. Gabdhaha groupka gabar kamida ayaa adeegan iisoo dirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta badan gabdhaha groupka adeegyada iisoo diraan waxaan soo dhigaa TikTok, laakiin abaayadan sida YouTube-ka loo dhigi karaa ayay usoo duubtay. Saa darteeda, maasha Allah, idinkula wadaagay. Waa ujeediin, labadaas dukaan ayay kasoo adeegatay. Adeegan dalka Sweden waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay meeshaan waxa yaala dee ujeediin. Waxaan umaleynaya adeegan wiigle waaye. Marka ujeediin caanihii, yuustadii, maaragta, farmaajadii, halkaas ukuntii, waxaas ayaa meeshaan yaalo. Maadaama ay Ramadaan tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastaa joogtiin. Bisha Ramadaan gabdho badanoo waxaa jira aaminsan lacagtii ay biilan jireen bilaha caadiga lacag ka badan inay biishaan, maadaama qofku uu sooman yahay. Dukaanka markuu taga soo sooman wax badan inuu soo gatuu rabaa. Cuntada xataa markaa karinaysid waxaa laga yaaba cunto badan oo kala duwan inaa karisid, maxaa yeelay maadaama baahanta waxaa is leedahay wax badanaa loo baahan yahay. Waana ogtihiin dhammaantiin maadaama marka soomana inaan cunto aad u fara badan karino, waxaana keenaysa soonka aan soomana dartiis. Marka waxaa isku daydiin Ramadaanka waxaa la rabaa lacagtaa biilan jirta lacag ka yar inaa biilato, maxaa yeele waxyaalo fara badanaa meesha ka baxaya bisha Ramadaan. Sidaa darteed lacag fara badan adeegii inay kasoo harto waay. Laakiin waxaan sameynaa bilcakis, maadaama anakoo sooman aan soo adeegeyno, maadaama naftiina leedahay baahi, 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 markaa cuntada karinayno, cuntadaasna kadib qashinka ayaa lagu daraa. Waxaa laga yaabaa adeeg aada u fara badan inaan soo adeegno, kadibna adeegaas uu hadhow aan qashinka maaragta ku darno, maadaama la sooman yahay oo aan la cuni karin. Marka sidaa darteed isku day hadday daruufta kaa saamaxayso, horta kow warqadda markaa diyaarinaysid oo maaragta adeega aa qoranaysid, waqtigaa afurta kadib diyaarso. Mid waa taas. Midda labaad, markaad soo adeeganaysa, haddaad gaari haysatid ee daruufta kuu saamaxaysa inaa habeenkii soo adeegatid, isku day inaa habeenkii soo adeegatid, maxaa yeele taas ayaa kuu fiican. Maxaa yeelay adigoo baahan dukaanka markaad tagtid waxyaalo fara badan oo u baahnayn ayaa soo gadaysaa. Kulligeenna waa ogna dukaanka markaa tagno anakoo baahan waxyaalo fara badan oo u baahnayn ayaan soo aruursanaa. Waxayna ka mid tahay sharciyada ugu muhiimsan qofka inuusan dukaanka tegin asoo baahan. Sidaa darteed isku day markaa adeega aadaysid adoo baahnayn inaad dukaanka aadid, isku day inaa ogaatid inay bil soon tahay, inaa cunto badan la cuni karin, in markii la afuro qof walba uusan wax badan cuni karin. Sidaa darteed markaa adeegaysid maskaxdaada maaragta ha ku jirto inaada waxaan oo dhan u baahnayn oo waxa kaliya u baahanta aad soo gadatid, oo maskaxdaadana ka dhaadhici bisha Ramadaan biilka aa biilan jirto biil ka yar inaa biilatid, lacag aad u yarna dukaanka aa u qaadatid. Maxaa yeele adeegan in qashinka lagu daro, cunto badan in la kariyo oon daadino, wax ay faa'iido noo keenaysa male. Wadamada muslimiinta markii cilmi baaris laga sameeyey, bilaha bisha Ramadaan waa bisha ugu badan oo cuntada ugu badan muslimiinta ay qashinka ku daraan, muslimiinta ee cuntada aadka u fara badan ay daadiyaan oo qashinkooda dhan cunto intaasoo bilyan gaaraysa ay daadiyaan. Waadna ogtihiin dad badan oo waxaa jira ehela oo baahan, dad badan oo masaakiina oo baahan. Marka markii aad soomanta waxaa is leedahay wax walba kuma deeqayaan, baahi fara badan aa ku hayso, laakiin runta waxay tahay laba shay markaa cunto caloosha way kuu buuxsamaysaa. Sidaa darteed isku daya inaa markaa adeeganaysin aa maskaxdiina maaragtay xaadir ku ahaato inaa sooman tahay, inaad wax badan u baahnayn, inaa warqad waxa kuugu qoran waxa ahayn aadan qaadan. Haddaad awood inaa habeenkii soo adeegatid, habeenkii soo adeego, maadaama helayno dukaamo 24 saac furan oo ilaa habeenkii laga soo adeegi karo. Sidaa darteed waa inaan biilanaa lacagihii aan biilan jirna lacaga ka yar, maadaama Ramadaan lagu jiro, maadaama cunto fara badan oo la cuni jiray, shaax badan oo la cabi jiray, kafee badan oo la cabi jiray, waxyaalo fara badan ayaa meesha ka baxaya Ramadaanka darteed. Marka isku daya Ramadaanka inaa maaragtay naftaada challenge ku sameysid oo lacagtaa biilan jirta lacag ka yar aa biilasid ama aaba baroobeysid. Warkaan aniga aan sheegaya war macquula miya? Because gabdho badanoo waxaan arkay ku haminaya Ramadaanka hadday 600 biilan jirto inay 1200 biilato, hadday 800 biilan jirto 400, 500 kale inay ku darto. Marka waa bilcakis, Ramadaanka waa inaa lacagtaa biilan jirta bilaa caadiga ka yar biilatid. Videoga maaragtay like taabta, saddex qofna u share garay, maxay ahayd ii sheeg, commentina ka bixi, hoos nagula wadaag talo iyo tusaalo. Sidee u aragtaa bisha Ramadaan? Lacagtaa biilan jirta lacag ka yar maa biilanaysaa? Weli ma aaminsantaha Ramadaanka lacagtaas lacag ka yar in la biilan karo? Ma aaminsantaha guriga inaa maarata budget go-aan u sameyn kartid oo adeega guriga aa meel iska saari kartid? Videoga loveka, videoga maarata like saaro, commentina ka bixiyo. Ugu yaraan saddex qof u share garee. Sanadkan waxaan rabaa 5000 oo subscribe inaa helo, saa 15,000 oo YouTube channelkayga u gaaro. Videoga ilaa intaan haddaad daawatay waa kaaga mahad celinaya. Mahadsanid.